Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Weli Riyaadu Saalixiin ayaan ku jirnaa. Baabu maa shay ayuu baab u yahay yatawahamu loo malaynayo, loo tuhmahaya, annahu riyaa, inuu istustus yahay, walaysa biriyaa, istustusna aan markaa ahayn. Can Abi Darin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qiila waxaa loo yidhi lirasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ara'ayta, waxaad ka warantaa rasuulkii Allow, alrajula, nin, yacmalu alcamala, camal qabanahaya, camalkaasoo min alkhayri, khayr iyo wanaag ah, oo wayaxmaduhu annaasu, dadkuna ay ku ammaanayaan, calayhi, korkiisa. Camal fiican buu qabanaa, markaasay dadku ku ammaanayaan. Qaala wuxuu yidhi, tilka taasi caajilu bushraa, bishaaro degdegeedii waaye, waa bishaara u soo degdegtay almu'mini, qofka mu'minka ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu taxriim, inay xaaraam tahay baabkeedii waaye. Annadaru, eegid la eego, ila almar'ati alajnabiy, gabadha ajnabiyadda in la fiiriyo, iyo waalamrad alxasani, midka amradka ah, waa wiil aan markaa gar lahayn, haddana Xusni u saaxiib ahoo Xasan ahoo aad u qurux badan, ligayri xaaja, dan haddaysan jirin, xaajadaasoo sharciya, sharci ah. Haddii matalan gabadha la doono in la guursado, kadibna wejigeeda la eego, waa mowduuc kale. Marka lagu marag furahayo oo kale, arrimooyin bay ka takhasusaan fuqahada. Sidaa darteed baa la tilmaamayaa si kale in gabadha ajnabiyadda ah layska ilaaliyoon la fiirinin. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, qul dheh lilmu'miniina, wiilasha mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabteeno. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, ina asamca, maqalka, waalbasara, aragga, waalfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kaa dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday canhu, xaggiisa, mas'uulan, mid mas'uul ahoo layska su'aalo, layska weydiiyo ayuu ahaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, yaclamu khaa'inata alacyuni, isha khiyaanadeeda ayuu Ilaahay og yahay, iyo wamaa tukfi suduur, waxyaabahay laaba qarinayso. Wa qaala tacaala, ina rabbaka, Rabbigaa, la bilmirsaadi, waa alla mirsaad iyo dhabbagal u saaxiib ah. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, kutiba, waa la qoray, calaa ibni aadama, ibni aadam korkiisa, nasiibuhu, nasiibkiisaa looga qoray iyo dheeftii uu ka qaadan lahaa, min azinaa, zinada, zinada wixii uu ka qaadan lahaa ama dheeftiisiibaa looga qoray. Mudrikun, waana kii haleelaya, daalika, arrintaa, oo wuu ku dhacayaa, laa maxaalata, shaki la'aan. Ibni aadamka sina qaybteeda ayuu ka qaataa nasiibkiisa, waa kii haleela oona ku dhaca si aan shaki lahayn. Alcaynaani, labada indhood, zinaahuma, sinadoodu, annadaru, daymo waaye lagu eego oo lagu dayo wax allaala wixii sinada keeni kara. Waaludunaani, labada dhagood, zinaahuma, sinadoodu, al-istimaacu, waa istimaac iyo maqal iyo dhegaysi lagu dhegaysta waxyaabaha sinada keena. Waallisaanu, carabkuna, zinaahu, sinadiisa, alkalaamu, waa hadalka lagu hadlo waxyaabaha sinada ka mid ah. Walyadu, gacantuna, zinaaha, sinadeeda, albatshu, waa qabasho iyo taabasho. Waarijlu, lugtuna, zinaaha alkhutaa, waa u socod lagu socdo ama loo tallaabo qaado waxyaabaha Ilaahay uu qofku ka xaaraantinimeeyey, waa lugihii oo sinaystay. Waalqalbu, qalbiga ayaa yuhawi amase yahwi, wuu jeclaysanayaa. Intaa howl marka la soo qabto oo indhihii lagu fiiriyo.
Oo dhegihii lagu dhegaysto, oo carabkii layskula hadlo, oo lugihii lagu socdo, oo gacantii lagu qabto, qalbiga ayaa yuhawa jeclaysanayo oo wuu isugu imaanayaa. Wayatamanaa, qalbiga ayuu u soo daadegayaa marka. Wayatamanaa, wuu jeclaysanayaa. Wayusadiqu daalika, arrintaa waxaa rumaynayo u rumaynaya hawshaa lasoo qabtay alfarju, farjiga ayaa rumaynaya, aw yukadibuhu, ama isagaa beeninaya. Haddii xaaladdu ay ku istaagto meesha uusan farjigu howl qabanin, wuu beeniyey oo arrintii hawshii lasoo qabtay sidaabay ku istaagtay. Haddiise qofku markaa uu u isticmaalo farjigiisii, hawshii lasoo qabtay oo dhan sinadii weyneed ayaa timid. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim, wa riwaayatu Albukhaariina mukhtasaratun, tii gaaban bay ahayd. Wa can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu can alnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: iyaakum, iska ilaaliya, waxaan idinkala digayaa idinka iyo waljuluusa, fadhi oo fi turuqaati, jidadka la fadhiisto, waddooyinka fadhigoodaan idinkaga digayaa. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa lana, nooma sugnaanin, min majaalisinaa, fadhigeenna inay waddooyinka noqdaan, buddun, ka maarmid. Kama maarmi karna inaan waddooyinka fadhiisano, waayo nataxaddathu fiiha, waa ku sheekaysanaa. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa idaa abaytum, haddii aad diideen, ila almajlisa, fadhi ma ahee wax kale, waayahee iska fadhiista, laakiin factu tariiqa, jidka siiya, xaqahu, xaqiisa, jidka xaqiisa siiya buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaad diiddeen inaad fadhiisataan maahana wax kale, waayahee waddada xaqeeda siiya, xaqahu. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: wamaa xaqu tariiqi yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, jidka xaqiisu waa maxay? Xaqa uu jidka nagu leeyahay maxay yihiin? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qadu albasari, aragga oo la laabo, wa kafu aladaa, dhibka oo la celiyo oo la reebo, wa raddi asalaami, salaanta oo la radiyo, qofkii ku salaama in salaanta laga qaado, waalamru bilmacruufi iyo wannahyu cani ilmunkari, macruufka oo dadka la amro iyo munkarkoo laga reebo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Talxata Zayd bin Sahal qaale wuxuu yidhi: kunnaa, waxaannu ahayn, qucuudan, kuwii fadhiya ayaannu ahayn buu yidhi. Kunnaa, waxaan ahayn, qucuudun, kuwii fadhiya, waxaan fadhiisanaynay buu yidhi, bil afinya, waxaannu fadhiisanaynay, macnaha waa finaha oo jamaca, bannaanka kuwa fadhiista ayaannu markaa ahayn, bannaanka ayaannu markaa fadhiisanaynay, nataxaddathu, annagoo ku sheekaysanayna, fiihaa, afaniyada ban dhexdeeda, waa waddadiiye. Fa jaa'a rasuuluullaahi baa yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaama, wuxuu istaagay, calaynaa, korkeena, wuuna soo dul istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lakum, maxaa xaalkiinnu yahay adinka iyo walmajaalisi, fadhiga oo assucudaati, jidadka aad fadhiisanaysaan? War maxaa idinkala haysta idinka iyo fadhiga bannaanyada? Ijtanibuu, war hoy ka fogaada, majaalisa sucudaati, waddooyinka fadhigooda ka dhaqaaqa. Faqulnaa, waxaanu nidhi: innamaa qacadnaa ligayri maa ba's, waxaan u fadhiisanaa rasuulkii Allow waxaan baas lahayn, dhib ma wadno. Qacadnaa, waan fadhiisanaa, natadaakaru, annagoo ku sheekaysanayna ama xusayna Alle, wanataxaddathu, kuna sheekaysanayna. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam: imaa laa, haddii aad diideen, imaa laa, hadday arrintu wax kale noqon weysay, waayahee, wuxuu yidhi: fa'adduu, uguta oo siiya, xaqahaa, xaqeeda siiya. Waayahee jidka xaqa uu idinku leeyahay siiya, waa qadu albasari, aragga oo la laabo, wa raddu asalaami, salaanta oo la radiyo, wa xusnu alkalaami, iyo hadal wanaagsan.
Cayda iyo aflagaadada iyo buuqa dadka meesha maray inaad ka dhaaftaan oo hadal fiican aad kula hadashaan. Rawaahu Muslim. Assucudaad bidammi saad, saadka oo la godiyey, walcayn baa la akhriyaa, ay turuqaad baa loola jeedaa. Wacan Jariir bni Cabdillaahi qaala sa'altu rasuuluullaahi ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can nadari alfaj'ati, daymada lama filaanka ah, daymada kama a ku dhacda adoo iska socday inantii wejigaagii iyo indhahaagii ku dhaceen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: isrif basaraka, araggaaga ka leexi. Hasha hore ee ku dhacday laguma haysto, ta labaad laakiin shayddaan bay ka ahaatay. Hal mar meel kastay indhahaagu kaaga dhacdo dib ha ugu celinin. Taa koowaad Ilaahay wuu kuu saamaxay subxaana wa tacaalaay. Middaa koowaad waa laguu dhaafay, sidaa darteed mid kale ha u celinin, ka jooji, saasaa markaa loola jeedaa. Isrif basaraka, araggaaga ka il. Rawaahu Muslim. Wa can Ummi Salama radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda rasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalam, wa cindahu nebiga agtiisana waxaa joogtay Maymuunatu. Fa aqbala ibnu Ummi Maktuum baana soo qaabilay. Ani iyo nebiga xaaskiisoo Maymuuno ah iyo anoo Umu Salamaa nebiga ag joognay. Waxaa soo socday Ummu Maktuum, waa ninkii indhool ka ahaa. Wadaalika taana waxay ahayd bacda an umirna, markii nala amray kadib, bilxijaabi, xijaabka. Markii xijaabka nala faray kadib buu ahaa. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ixtajibaa minhu, hoy ka xijaabta. Ibnu Ummi Maktuum baa soo socdee ka xijaabta xaggiisa. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alaysa huwa acmaa, miyuusan indhool ahayn? Ka xijaabta maxaad noo leedahay, indhool sow ma aha? Alaysa huwa acmaa oo laa yubsirunaa, nama arkaye, midaanna arkaynin waaye, walaa yacrifunaa, aananana garanaynin. Haddaan meesheenna iska fadhino ee uu yimaado halkaas soo istaago, manana yaqaano manana arkaye. Faqaala alnabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afacam yawaani antuma, idinku ma indhoolayaal baa tihiin? Alastuma, sow ma tihiin, tubsiraanihi, kuwa arkahaya? Haddii asaga uusan idin arkaynin, idinku indhoolayaal maa tihiin? Sow arki maysaan buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Meesha waxaa laga qaadanayaa sida wiilka uu waajib ugu tahay inuu gabdhaha ka indhalaabto, yay dumarkuna waajib uga yihiin inay ka indhalaabtaan ragga ajaanibta ka ah. Waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna, meeshuu Ilaah ka yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa laga fahmayaa wiilka suu markuu eega gabadha uu ugu fidnoobaayo, yay ayaduna markay wiilka fiiriso ay markaa ugu fidnoobaysaa. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Saciid ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yanduru rajul, nin yuusan fiirinin, ilaa cawrati arajul, nin kale cawradiisa, wala almar'atu, gabarna yaysan eegin, ilaa cawrati almar'ati, gabar kale cawradeeda, walaa yufdi arajul, nin yuusan la gaarin, ilaa rajulin, nin kale xaggiisa, fii thawbin waaxidin, hal mara keliya, macnaa hal mara keliyaysan wada huganin. Walaa tufdi almar'atu ila almar'a fi athawbi alwaaxidi, hal mara keliya. Rawaahu Muslim. Waxaa mamnuuca gabar iyo gabar inay hal mara wada hugtaan, wiil iyo wiilna saasoo kale. Waa goormee? Waa haddii midkood ama labadoodaba uusan dhar markaa ugu jirin. Laakiin kan hadduu dharkiisa qabo, midkaanna dharkiisa qabo, buste ay dul saartaan dhibaato kuma sugna, gabadhuna saasoo kale. Rawaahu Muslim. Baabu taxriimi alkhalwa bialajnabiy, in lala khalweeyo dumar ajnebiya inay xaaraam tahay ayuu markaa baab u yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna, markaad weydiisanaysaan dumarkii mataacan alaab, fas'aluuhunna, weydiista oo waxaad ka su'aalataan, min waraa'i xijaab, xijaabka gadaashiisa. Wa can Cuqbati bni Caamir Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo waddukhuula, u gelitaan, cala annisaa'i, dumarka loo galgalo. Faqaala rajul, nin baa yidhi oo min alansaari, reer ansaareed ahaa: afara'ayta alxumwa, dumaashiga ka waran buu yidhi, xumwiga ka waran buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alxamwu, xamwi waa dumaashiga, almowtu, moyd waaye wakaa asaa ugu daran, macnaha waaba geeri. Muttafaqun calayhi. Qofka bannaanka in badan baa layska xifdiyaa oo layska ilaalin karaa, ka laakiin isku hallayn buu wax u samayn karaa, isku hallayn bay wax ku xumaan kartaa. Alxamu waa qariibu zawji, waa zawjka qofka u dhow, ka akhiihi, walaalkii oo kale, wabni akhiihi, walaalkii wiilka uu dhalay oo kale, wabni cammihi, ina adeerkii oo kale. Intaasoo dhan baa ugu daran buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa ragga waxaa looga digayaa u galgalka faraha badan ay dumarku u galgalahayaan. Ninkaaga walaalkii ma kuu soo geli karo haddaad keligaa tahay. Xaaladaasaa markaa la tilmaamayaa, waa meyd buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Macnaha asagaa ugu daran baa loola jeedaa. Can ibni cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa yakhluwanna, yuusan la khalwaynin, axadukum midkiin, biimra'atin naag, ilaa maca dii maxramin, mid maxram u saaxiib ah inuu micigeeda yahay maahane. Meesha waa inuu joogaa qof maxramkeeda ah, ama ninkeeda ama walaalkeed ama adeerkeed, waa waxaan geynin. Muttafaqun calayhi. Wacan Buraydata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: xurmatu nisaa'i almujaahidiin, nimanka mujaahidiintaee dagaalka aaday xurmada dumarkooda, cala alqaacidiina, kuwa fadhiistee haray ay ku leeyihiin, ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkooda say u ixtiraami lahaayeen oo ay u xishmayn lahaayeen oo kale dushooda ahaatay. Maa min rajulin, nin ma jiro oo min alqaacidiina, kuwa fadhiistay ka mid ah, oo yakhlafu, u gadaal mara, rajulan nin oo min almujaahidiina, dadka mujaahidiintaee baxay ka mid ah, fii ahlihi, ehelkiisa u gadaal maray, oo fa yakhuunuhu, khiyaanay, fiihim, dhexdooda, ilaa waqafa lahu, waa loo soo istaajinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, faya'khudu, wuxuu ka qaadanayaa, min xasanaatihi, xasanaadkiisa, maa shaa'a, wixii uu doono, xataa yardaa, ilaa uu raalli ka noqdo, ilaa uu qanco. Humma iltafata ilaynaa, kadib waana soo eegay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Markuu xadiidkaa sheegay nebiga waana soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa dannukum, maxaad u malayn lahaydeen, maxaad u malaynaysaan? Macnaha dhammaan wuu ka qaadan lahaa waaye. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu taxriim tashabbuhi alrijaal, inay xaaraan tahay isku eg-ekaynta ragga, binnisaa'i, dumar inay iska dhigdhigaan, iyo wannisaa'i, dumarka, birijaali, rag inay isu ekaysiiyaan, fii libaasin, xagga labiska, iyo wa xarakatin, xagga socodka, iyo wagayri dalika, wixii la mid ah. In layska dhigdhigaan waa mamnuuc. Can ibni cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lacana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu lacnaday, almukhannafiina, kuwa isdudumareeya ee isnaageeya oo min alrijaali, ragga ka mid ah, iyo waalmutarajilaati, kuwa isragrageeyee nimanka iska dhiga oo min annisaa'i, haweenka markaa ka mid ah. Ninkii naagnaag inta iska dhiga xagga socodka, xagga hadalka, xagga silsilad xirashada, faraati dahab gasashada iyo wixii markaa la mid ah, iyo kuwa ragga iska dhigee dumarka ah ee timaha jarta, ee surwaalka qaata, ee garanka bannaanka ku baxa iyo wixii markaa la mid ah. Wa fii riwaaya: lacana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu lacnaday, almutashabbihiina, kuwa isku shabbaha oo min alrijaali, ragga ah, binnisaa'i, dumar iska dhigdhiga, iyo waalmutashabbihaati, kuwa isku shabbaho iska dhigdhiga, min annisaa'i, oo haweenka ahoo, birijaali, rag isku shabbaha. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Wa can Abi Hurayrata qaala lacana rasuuluullah, rasuulkii alla wuxuu lacanaday sala allahu calayh wasalam, alrajula, ninka oo yalbasu xirta Xirtaa libsata almar'ati, gabadha labiskeeda, waalmar'ata iyo naagta talbasu xirata labisata libsata alrajuli, ninka labiskiisa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa canhu qaala wa Abi Hurayra qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: sinfaani, laba sinfi ayaa jiro, min ahli nnaari, naarta ehelkeeda ah, lam arahumaa, aanan arkin buu yidhi nebiga. Kuwa koowaad qowmun waa qoom macahum micigooda siyaadun jeedalo iyo garuumo ay yihiin oo ka adnaabi albaqari, saynta lo'da oo kale ah, yadribuuna biha annaasa, dadkay ku garaacaan. Waa dad macruufoo la yaqaano. Kuwa labaad wa nisaa'un, waa haween oo kaasiyaatun dhar qaba, caariyaatun haddana qaaqaawan, mumiilaatun mumiilaad ah oo mtaqaanaa iilan ama iilaya dadka. Mumiilaat waxay leexinayaan oo ay fasahaadinayaan dadka, maa'ilaatin ayaguna iilan, xaqay ka leexsan yihiin dadkana xaqay ka leexinayaan. Ru'uusuhunna, timahooda ama madaxooda waxaad moodaa ka asnimati albukhti, ratiga geela ah kuruskiisa oo kale, almaa'ilati ee iishay. Kuruska intuu ku weynaaday waa weli midka baadiyaha daaqee kuruskiisii iishay. Laa yadkhulna aljannata, jannada Ilaahay geli maayaan, walaa yajidna, mana helayaan, riixahaa urkeeda. Wa inna riixahaa uurkeedana la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati kada wa kada, qadar intaa iyo intaa loo socdo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waa 500 oo sano meel loo socdo yaa carafta jannada laga helaa. Macnaa kaasiyaad ay min nicmati illaahi bay hogan yihiinoo dharka ay qabaan waa nimcada Ilaahay. Caariyaat waxaa loola jeedaa min shukrihaa, shukrintii nimcada allay ka dharla' yihiin. Wa qiila waxaa kaloo la yidhaahdaa macnaahu waxaa laga wadaa tasturu, waxay asturaysaa oo ay qarinaysaa bacda badaniha, jasadkeeda qayb ka mid ah, wa takshifu bacdahu, gobolkiisna way muujinaysaa. Dirac khafiifa intay qaadato yaa xibinahana qayb laga arkaa, qaybna ay markaa qarsan yihiin. Idhaaran, muujin, lijamaaliha, quruxdeedii, wa naxwihi, wixii la mid ah ayadoo rabta inay muujiso. Wa qiila waxaa kaloo lagu fasiraa tulbasu, waxay xirataa, thawban maro raqiiqan jilicsan, yasifu laga tilmaami karo lowna badanihaa, jasadkeeda midabkiisa, caddaan iyo guduud wuxuu yahay ayaa la miihaali karaa. Wa macnaa maa'ilaat qiila waxaa la yidhi can taacati illaahi tacaala, daacada Ilaahay ayay ka iilaan dadka, walaa iyo wamaa wixii yalzamuhunna ka laasimahaya xifduhu, ilaalintiisa. Mumiilaat ay yucallimna waxay baraan hayrahunna, hayrkooda. Macnaha marka hore maa'ilaad way iilan yihiinoo daacada allay ka leexsan yihiin iyo wixii ka lasimaya in la ilaaliyo. Mumiilaadka waxay barayaan khayrkooda ficlahunna, ficilkooda almadmuumee foosha xun yay dadku markaa baraan. Wa qiila maa'ilaad waxaa kaloo lagu fasiraa yamshiina, way soconayaan, waxay ku soconayaan mutabakhtiratin, ayagoo isqaadqaadaya oo isjejebinaya. Mumiilaad liaktaafihinna, garbahooday leexleexinayaanoo si balaayay u soconayaan. Wa qiila waxaa kaloo lagu fasiraa maa'ilaad iyo waxaa lagu fasiraa yamtashitna, way shanlaystaan oo waxay u shanlaysanayaan almishdata almaylaa, wa hiya waa mishdatu albaqaaya, gabdhaha zaaniyaasha ah say u shanlaystaan oo kale. Macnaha marka safaleetigu ay saarato aad baa marka hore loogu badnaan jiray, fooddaa hore ayay bannaanka u soo bixiyaan macnaha, markaasaa bahal caag ah saa loogu duubi jiray. Gabdhihii ardada iskuulka dhigan jiray waxay samayn jireen oo kale. Marka inta foodda hore iyo inta timaha hore yaa bannaanka loo soo bixinayaa, inta kalena waxaa la saaranayaa ee mtaqaanaa safaleeti. Gabdhaha saa u labista waa nooca zunaadda ah, saasaa markaa la yidhaahdaa. Wahiya mishtatu albaqaaya, waa gabdhaha zunaadda ah shanlaysigooda. Wa mumiilaatun yumashitna, way u shanleeyaan, hayrahunna, hayrkooda, tilka almishdata, shalladaa ayada ah. Ru'uusuhunna.
Ka asnimati albukhti waxaa loola jeedaa ay yukabirnaha, madaxay weynaynayaan. Ilaa al'aankan waa la sameeyaa, timaha waxyaabo badan la gelinayaa, markaasaa safaleetiga iyo madax saarka marka la saaro kor intuu u baxo yuusaa markaa u soo qaloocanaya, timahoodii baad mooddaa. Taasna markaa waa lagu fasiraa ru'uusuhunna ka asnimati albukhti, waa ratiga geela ah marka leeya kuruskiisa, ay yukabirnaha, way weynaynayaan, wa yucadimnaha, way tacdiminayaanoo bilafi cimaamatin, cimaamad inay ku duubaan, aw cisaabatin ama go', aw naxwihi iyo wixii markaa la mid ah. Markaasaa madaxu kor u baxaya ood mooddaa ratiga baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale. Baabunahyi, reebid layska reebo baabkeedii way, can itashabuhi, in layska dhigdhigo, bishaytaani iyo waalkufaari, shaytaanka iyo kaafiriinta. Wa can Jaabir qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa ta'kuluu, waxa ku cunina, bishimaali, bidixda, fa ina ashaytaana, shaytaanku, ya'kulu, wuu cunaa, wayashrabu, wuuna cabaa, bishimaalihi, bidixdiisuu ku cunaa kuna cabaaye. Idinka bidixda ha ku cunina hana ku cabina. Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi qaal: laa ya'kulanna, yuusan cunin, axadukum, midkiin, bishimaalihi, gacantiisa bidixda ah, walaa yashrabanna, yuusanna ku cabin, biha, bidixda, fa ina ashaytaana, shaytaanku, ya'kulu, wuu cunaa, bishimaalihi, bidixduu wax ku cunaa, wayashrab, wuxuuna ku cabaa, biha, bidixdee. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi qaal: ina alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara, laa yasbiquuna, ma cilaantaan, ee fakhaalifuuhum, khilaafa oo idinka xinaha marsada. Muttafaqun calayhi. Almuraadu khitaabu shacri allaxya, waa girka timaha iyo alra'si, madaxa, alabyadi ee caddaaday, bisufratin, in lagu cilaamo shay jaalo ah, ow xumratin, ama madow aandhehe, ama casaan ama guduud dheh. Wa ama asawaadu, laakiin madowgu, famanhiyun canhu, waa layska reebay. Madowgu waa mamnuuc, kamaa sanadkuru, sida aan sheegi doonnaba, fi lbaabi bacdahu, baabka ka dambeeya, in shaa allahu tacaala, haddii Rabbi yidhaahdo. Baabu nahyi, reebid layska reebay baabkeedii waaye, alrajuli, ninka, iyo walmar'ati, naagtaba, can khitaabin, inay marsadaan, shacrihimaa, timahooda, bisawaadin, daabo madow ah. Can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya biAbi Quxaafa loola yimid, waa waalidi Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhuma, aabbihiise Abubakr Sidiiq aabbihii baa nebiga loo keenay yowma fatxi Makka, maalintii fatxu Maka, wa ra'suhu, madaxiisa, iyo wa lixyatuhu, garkiisana aad mooddo, kathaqaamati, sidii thaqaamad oo kale. Ubax baad mooddaa cad, macnaha himaar aad ubax ahoo cad baa la yidhaahdaa, bayaadan, xagga caddaanta. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: hayiruu, dooriya, dooriya ayuu yidhi, haadaa midkan, wajtanabu asawaada, madowgana ka fogaada, madow ha marinina macnaha, wajannibuuhu, ka fogeeya waad dhihi kartaa, wajannibuuhu, ka fogeeya madowga, ama wajtanibu asawaada. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, can ilkhasci, khasca waxa lagu magacaabo. Wahuwa qasca waxaa loola jeedaa waa xalqu, xiirid, bacdi alra'si, madaxa qayb in la xiiro, duuna bacdin, qaybta kale sukadeeda, iyo wa ibaaxati, inay bannaan tahay, xalqihi, madaxa in la xiiro, kullihi, dhammaantii, lirajuli, ragga, duuna almar'ati, dumarka maya. Naaguhu kuma jiraan, laakiin ragga inay madaxu xiiran karaan. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nahaan, wuu diiday rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam can ilqasaci, qasaca buu diiday, waa madaxoo dhinacna inta la xiiro dhinacna laga tago. Ciyaalka yaryarkaa markay ku dhacdo cudur cudurrada ka mid ah, madaxa inta dhinac laga xiiro yaa dhinac laga tegi jiray, dhoore iyo wax noocaasaa la yidhaahdaa. Dhallinyaradu maanta way sameeyaan, madaxa intay dhinac xiraan bay dhinac ka tagaan, taana akhlaaq xumii edab darro waaye. Wa canhu qaala Ra'aa rasuulku wuxuu arkay sala allahu calayh wasalam sabiyan ilmo yar oo qad xuliqa la xiiray bacdu ra'si shacrihi madaxiisa timaha ku yaala qayb ka mid ah oo wa turika bacduhu qaybna laga tegay. Fanahaahum waa uu ka reebay dadka can daalika arrintaa. Wa qaala wuxuu yidhi ixliquuhu xiira kullahu dhammaantii aw itrukuuhu kullah ama dhammaan ka taga. War madaxa wada xiira ama wada dhaafa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix calaa shardi Albukhaari wa Muslim can Cabdullaahi bni Jacfar radia allaahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam amhala waa kortay oo wuxuu u sugay aala Jacfar, Jacfar aalkiisa, halaaan 3 maalmood. Waa markii Jacfar uu soo dhintay maalintii saddexaad. Humma ataahum wuu u tegey. Faqaala wuxuu laa tabkuu ha u ooynina calaa akhii walaalkay dushiisa bacda alyowm maanta wixii ka dambeeya. Uma kadib qaala wuxuu yidhi udcuu lii iigu waca banii akhii walaalkay ilmihiisa, waa Jacfar ciyaalkiisii. Fajii'a binaa waana la yimidoo nebigaana loo keenay buu yidhi Cabdullaahi bnu Jacfar, ka'anna sidii annagoo aadna moodo afrukha macnaha jiiljiilo, shimbirka ilmihiisa jiiljiilka ah ama doorada digaagadda ilmaheeda jiiljiil waa la yidhaahdaa, kuwaas annagoo aad mooddo. Faqaala markaasuu rasuulku yidhi udcuu lii iigu yeera alxallaaqa tima xiire, saaloon iigu waca, waa midka timaha xiiree. Fa amarahu wuu amray rasuulka in madaxana loo xiiro. Fa xalaqa ru'uusana madaxyaalkeennii ayuu markaa xiiray. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Wa can Cali qaala nahaa rasuulku wuxuu diiday an taxliqa almar'atu naagtu inay xiirato ra'saha madaxeeda. Rawaahu Nisaa'i, laakiin sanadkiisu waa sanad daciif ah. Baabu taxriimi alwasli shacri baanu geli doonnaa, balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.